Haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatid, haddaa rabtid Ilaahay inuu ku waafajiyo Laylatulqadr, ku dadaal ducadaas, ku celceli. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa uu ugu jeclaa, xabiibtiisa uu ugu jeclaa ayuu baray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: haddii aad haleeshid habeenka Laylatulqadr, waxaad ku ducaysataa, aad dhahdaa oo Ilaahay aad weydiisataa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Sababtu maxay tahay marka? Sababtaa Ilaahay u weydiisanaysa maxay tahay? Cafis. Tusaale ahaan, maalina arrintaas samaysay, dembi ka mid ah waxyaabaha Ilaah xaaramtinimeeyey, waa lagu qorayaa, laakiin dembigaas laguma qabanayo oo dembigaas waa lagu dhaafaya cuquubadda iyo wixii ka dhalan lahaa, laakiin maalinta qiyaam in lagu weydiiyaa laga yaabaa. Laakiin amaa cafis way ka duwan tahay. Cafis waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku cafiyo, dembiga aan lagu qorin, maalinta qiyaamna lagu weydiinin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali uu kaa noqdo. Cafis waay, cafis buuxa dhammaystiran, Ilaahay uu ku cafiyo. Marka cafisaa u baahan tahay. Adi bilaadanaa tahay, saacad walba ka mid ah waad qaldamaysaa. Waxa ugu weyn Ilahay uu ku siin kara waxay tahay waa cafis, inuu Ilaahay kaa inta dembi qalad aa samayso oo dhan, adi mu'minaad tahay, bilaadanaa tahay, inta qalad kaa dhacay, inta qalad aa samayso dhan in lagu dhaafo, sida cunug yar hadda la dhalay oo kale. Waa sidee? Dembi la'aan. Marka waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaa tahay alcafow. Ilaahay waa cafow, qof walbo cafis weydiista wuu cafiyaa.